Maamulka Jamciyatul Axbaab ee gobolka Togdheer ayaa tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay sanad walba bisha Rabadaan u qabato ardayda madarasadaha magaalada Burco u soo gebagabaysay qaar ka mid a ardayda madarasadaha xaafadda Shacabka ee magaalada Burco. Tartankan oo soconayay in ka badan 20 maalmood ayay ardaydani sidoo kale ku tartameen axaadiis iyo fiqi, iyadoo halkaasna ay abaalmarino isugu jiray lacag iyo hadyado gaara lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ka gashay tartankaasi. Maamulka Jamciyatul Axbaab Maxamed Xuseen Sulub, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer Kayse Xaaji Diiriye iyo qaar ka mid a waalidiinta ardaydani tartanka ka qayb gashay ayaa ka hadlay muhiimadda tartankani.
Walaalayaal, caawa halka waxaan isugu nimi muddo bisha Rabadaan waxaa inoo soo socday tartan qur-aan. Madaaris 20 ah ayaa waxa ay tartan u qabatay Jimciyadda Alaxbaab ayaa waxay u qabatay tartan. Tartankii qur-aanka ardaydu waa ay tartameen madaaristaas, madarasad walba laba arday ayaa ka socday. Gebagabadii guntii ayaynu maanta taaganay. Tartankaasi wuu soo dhammaaday. Waxaynu wada ognahay haddii la tartamo cidunbaa dheeraysa. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayad qur-aana: "Saabiquu bilkhayraat", ha loo tartamo khayrka baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Marka caawa waxaynu halkan insha Allahu tacaala jawaa'is ku guddoonsiin doonaa ardaygii wanka galay tartankii qur-aanka ee 30-ka jis wanka u galay, iyo ardaygii labaad ee 15-ka jis ku galay ee isagu kaalinta labaad galay, iyo ardaygii kaalinta saddexaad galay, iyo iyaguna laba arday oo kale oo iyaguna arday siirada ku galay oo isagu siirada wanka galay, iyo arday kale oo isaga laftiisa kusoo tartamay fiqiga, isaga laftiisu markaa qaybta fiqiga ayuu wanka u galay. Shanta arday baynu haddii Ilaah awoodda inoo ogolaado aynu caawa guddoonsiin doonaa jawaa'is kala duwan oo noocyo kala duwan oo aad u fara badan leh. Tartankan muddada aynu soo wadnay, sanadkii horena Jimciyadda Alaxbaab waxay qabatay sidan oo kale tartan qur-aanka kariimka ay sanadkii horena qabatay, iyada lafteeda jawaa'is kala duwan bay ku bixisay. Insha Allahu tacaala iyada lafteeda tartamo kala duwan oo kalena waa la qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aanka waajib buu inagaga dhigay inaynu baranno.
Waxaan salaamaya culumiinta iyo waalidiinta inoo timi ayaan salaamayaa. Waxaan sii salaamayaa ardayda jahaysadan halkan kulan ku yeelatay weynaynta kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Aad baan usoo dhaweynayaa. Siiba anigu aad baan u faraxsanahayo, sanad walba guusha ayaan ka qaadaa ubadkayga, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu nagu kaalmeeyo, nagu xifdiyo. Culimmadana waxaan ka codsanaynaa inay noo duceeyaan.
Marka xigta, Ilaah baa mahad leh. Ilaah halkii kulan ina kulansiiyey sharafta iyo cisiga iyo qur-aanka kariimka ahaa, kalaamka Ilaahay, inuu halkan iskugu nimid, cimrigeenna soo gaarsiiyey, ubadkeenna iyo dhammaanteenba waa inoo sharaf iyo karaamo iyo cisi. Weliba iyadoo bishu Rabadaan ay tahay oo Rabadaantu ay ka fadilan tahay bilaha kale oo dhan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha idin karaameeyo ciddii waalidiintii carruurta kusoo tacabtay iyo macallimiintaba, Ilaahay ha karaameeyo insha Allahu tacaala. Waxa weeye jimcateen Axbaab sanadkii horena way qabatay, Burco Togdheer way ku qabatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad had iyo jeer dadaalka dheer iyo wanaagga ay wadaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.